Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waxaa golahaasi la hor keenay xisaab xidhkii 2021-kii, kaasi oo uu dhowaan u soo gudbiya hantidhowrka guud ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xisaab xidhkani, iyagoo ay xildhibaanadu saaka ansixiyeen xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2021-kii.
Waxaynu maantayna hor yaalla oo ay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku u soo gudbinaysaa warbixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedkii 2021 ee uu hanti dhowraha guud u soo gudbiyey golaha wakiilada, warbixinteediina uu halkan ka jeediyey iyadoo dhammaystiran, buuggeediina laydiin qaybiyey, beyjka golahana lasoo dhigay warbixintu iyadoo dhammaystiran xilligii uu soo jeediyey hanti dhowraha guud, oo qof waliba uu ka dheragsan yahay warbixinteedii iyo wixii gudaheeda ku jiray. Waxaan u yeedhayaa in guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee guddoomiyahooda Mudane Mustafe Axmed Cabdilaahi uu hor yimaado golaha, akhriyana warbixintii ay guddidu ka soo diyaariyeen xisaab xidhka 2021, haddii Ilahay idmo. Guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo Mudane Axmed Cabdi Ibraahim oo xubin ka tirsan guddida ah oo inoo soo jeediyey lifaaqa warbixintii ay ka soo diyaariyeen xisaab xidhkii loo keenay golaha ee uu hanti dhowraha guud ka akhriyey golaha hortiisa. Mudanayaal, iyadoo soft copy ah waxaanu horey idinku soo dhignay page-ka ee goluhu leeyahay ee WhatsAppka ah, si qof waliba uu ogaado xogta ay xambaarsan tahay xisaab xidhka miisaaniyadeed ee uu hantidhowraha guud soo gudbiyey. Wuxuuna hantidhowraha guud ka akhriyey golaha hortiisa warbixintii oo kooban oo ka kooban qaybihii kala duwanaa iyo baadhisihii ay sameeyeen, wixii u qabsoomay, caqabadihii ka hor yimi iyo hay-adihii ay kala kulmeen dhibka ama aanay xisaab xidhka soo gudbin, intii lahayd sabab macquula ay usoo gudbin weydayey intii aan lahayn. Maadaama intaasoo dhan ay soo sameeyeen, warbixintiina ay inoo soo ururiyeen guddidu. Arrinta kale ee ahayd isdultaagga mashaariicda fushay iyo sida ay u fushay, ee dukumentiyadiina ay guddidu gacanta ku hayaan, si fisikaal ah ama toosana in loo hortago ay u bannaan tahay wakhti kasta ee guddiga aynuna codsannay inay dib ugu dhigaan xilliga goluhu fasaxa gelayo. Waxaan mudanayaa aanu ka duulayaa ee dib u dhacaa ku yimi xisaab xidhka miisaaniyadda oo meelaha qaarkood sida ay tilmaameen laynaga rabo inaynu buuxino. Tusaale ahaan, xisaabiyaha guud waxay ahayd bishii afraad inuu u gudbiyo hantidhowraha guud xisaab xidhka, xisaabiyaha guud hantidhowraha guudna bishii lixaad 30-keedii innaga inoo soo gudbiyo. Waxaa dhacday maadaama hayado cusub lagu soo darayey, markii loo soo gudbiyey hantidhowraha guud inuu dib ugu celiyey. Ma cadda oo xeer kama samaysna muddada uu xisaabiyaha guud dib u haysan karo marka dib loogu celiyo. Taas waxay keentay inay soo gaadho ilaa iyo bishii Oktoobar dhammaadkeedii inaan laynoo soo gudbin, inkastoo warqad cudur daarasho ah uu u soo qoray hantidhowraha guud golaha oo uu leeyahay xisaab xidhkii ay ahayd inaan haddii keeno 30-ka bisha lixaad waxaa ku yimid ama ka muuqday khaladaad, sidaa darteed waxaan dib ugu celiyey hay-ado ka maqan xisaabaadka guud si ay u soo saxaan, oo ogeysiintaas soo bixiyey, cudurdaarkaana uu horey u soo bixiyey hantidhowraha guud ee qaranka. Sidaa darteed mudanayaasha golaha waxaan weydiisanayaa inaynu ansixinno xisaab xidhsanadeedkii 2000.
21 oo aynu cod gelino. Ku-xigeenka xogeyaha kusamahana waxaan weydiinayaa mudanayaasha diiday gacantaa taagay. Hal mudane. Mudanayaasha ka aamusay. Waxaa ogolaaday 39 mudane, hal mudanaa diiday, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Xisaab xidhkii miisaaniyadda 2021 ee ay soo gudbiyeen hantidhawraha guud iyo lifaaqii ay soo raaciyeen guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka sidaasuu ku ansaxay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo waqti aada u badan geliyey, muddo koobanna warbixinta aynu u baahnayn ku keenay. Waxaan mudanayaasha mar kale ku adkaynayaa berrito inaynu waqti aada u horreeyo isu nimaadno, mudanayaasha maqanna tallaabooyinka aynu ku ballannay inaynu qaadi doonno. Aad baad u mahadsantiin. Waa xilka.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.